Deegaan hoos yimaada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacay qarax, waxauna haleelay gaari ay dad shacaba saarnaayeen. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, in ka badan tiradaasna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dhammaan dadkaasi waxay ahaayeen shacab, waxayna mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen in Al-Shabaab miinadaas ay dhulka geliyeen uguna talagaleen in dadkaasi ay ku dilaan. Laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in waddada oo ah mari muhiima xilliga gaariga uu maraya ee miinadu haleeshay lana ogeen cidda uu ujeeddada ama taargetka ahaa. Afhayeenka maamulka Jubbaland ee dhanka amniga, Cabdinuur Ibraahim, ayaa uga warramay KNN.
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka hore waan ku mahadcelinayaa. Intaa kadib, waa run, dad Soomaaliyeed oo birmageeda ah wax ay kala sudeen aysan jirin oo safar ku jiray ayaa kooxaha sharwadayaasha ah waxay miino kula qarxiyaan wadada udhexeysa Dhobley iyo degmada Afadow ee meel la yihahdo Hawina oo ilaa 40 kilomitr u jirta degmada deegaanka Dhobley. Halkaana waxaa ku dhintay dad ka mid ah rakaabkii baabuurka saaraa, ilaa 3 qof ayaa geeridooda la xaqiijiyey, dad intaa ka badanna dhaawac ayaa kasoo gaaray halkaa.
Marka dadka maxay ahaayeen oo musaafarka ah? Ma dad inay aroos ku socdeena maqale, ma runba?
Walaal, wallaahi aroos iyo hadda ma xaqiijin, laakiin in Kismaayo ay usoo socdeen baan warka ku haynaa. Dad birmageyda ay ahay, meeshan ateena fiican ma jirin oo network ayaa ka xumaa, laakiin sida xaqiiqda ah ama warbixinta aan ku hayno, report aan ku helnay, waa 3 ka mid ah dadkii baabuurka saaraa oo darawalkii ku jiro inay halkaa ku shahiideen. Dadkii kale ee baabuurka saaraana ay dhaawac ilaa 5 ilaa 4 qof oo dhaawac ah ay jiraan baan warbixinta ku haynaa.
War laga helay gobolka, qaar ka mid dadka aan la hadlana Dhobley waxay sheegeen tiradu dhimashada inay intaa ka badan tahay, mudan afhayeen, oo ay gaarayso ilaa 10 qof ka badan. Marka ma hubayseenoo ma dul tagteen ama dad ma la hadasheenoo tiradu ma 3 baa dhimashadu?
Walaal, waa mahadsan tahay. Meesha deegaankan annaga mas-uulka ka ahan weeye, deegaankii dowlad goboleedka ay ka shaqeynayso weye. Dee dadkaa markay dhibaatada ay gaartayna waxa usoo gurmay dowlad goboleedka Jubbaland ayay ahayd. Dadka halkaa ku dhintay ee ku shiiday gacanta ka xaqdaran ay dhibaatada u geysatay waa 3 qof, dhaawacna ilaa 4 ilaa 5 bay sheegayaan, qaar ay yihiin, qaarna ay aada u liitaan.
Marka saddexda qof ee geeriyootay rag iyo dumar maxay kala yihiin?
Saddexdaba waa rag.
Gaarigii ay saarnaayeen maxaa weye, nooce ayuu ahaa?
Baabuurtan yararka ee ay sagsida iyo waxsaa ku magacaabaan proboxka waxsaa noocaa wey.
Qaraxa mid dhulka la geliyey ayuu ahaa sida la sheegaya. Marka meel noocee ayay ahayd wadada dadkan ay ku safrayeen ee qaraxa la geliyey?
Walaal, wado weyn oo baabuurta shacabka ay isticmaalaan bay ahayd. Dee dadkan mar walba qaraxa sameynaya shacabka iyo kan dowladda ku jiray kan shacabka kalema jeclo in qof u dhinto baa iyaga shardi u ah. Dhiigga shacabka daadanaya ayay ku ganacsadaan. Wado weyn oo baabuurta ay marto oo dadka ay ku adeegtaan oo bulshada ku shaqaysata ayay ahayd. Ma ahayn wado u xiran oo keliya ciidamo. Marka ma garan karna oo kaliya waxa ay dhibaatada ugu geysteen shacabka Soomaaliya dhiiggiisi in ay mar walba xaliilsanayeen bay miinada meesha u geliyeen, shacabka ay laynayeen oo ay xasuuqayeen bayna ka mid tahay tan hadda maanta ay sameeyeen.
Marka hore qaraxyo ma uga dhici jiray halkan?
Wax hadda dhibaatada maanta dhacday oo kale kuleyta weli wadadaa maana maqal.
Xataa ciidamo ama Soomaali ha noqdaan ama ajaanib ha noqdaan ama mas-uuliyiin, cidna qarax lagu weeraray marna meeshaas ma jirta mise kana ugu horreeya sideedaba?
Dee walaal, mar walba nimankan qarax iyo dhibaato way isku dayaan, laakiin khasaaraha maanta ay geysteen weli maanan maysa geysan wadada ayada ah.
Waxaa jira in dadka dhaawacmay qaarkood la leeyahay xaalad culus ayay ku jiraan oo Kismaayo loo soo qaaday, ma jirtaa warkaas?
Maya walaal, weli wax Kismaayo soo gaaray ma jiraan, laakiin insha Allah inay soo gaaraan baan rajaynayna saacadaha nagu soo aada hadduu Ilaahay idmo. Dad daran waa la sheegayaa, dad roonna way jiraan. Marka insha Allah waxaan ogaan doonaa markii dadka la keena hadduu Ilahay si xaaladooda ay tahay.
Waa mahadsan tahay. Maadaama dhibaatadu ay halkaa marayso oo dadkii shacabka ahaa ay waxgaareen, dad badan waxa ay qabaan in la baaro arrintan. Waxaa shaki ku jira in qaraxan uu ahaa mid dhulka hadda la geliyey iyo qarax raadi inuu yahay. Ma isku daydeen inaad baartaan wax cusub oo meesha lagu aasay iyo wax hore ay haraadi inuu yihiin qaraxa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Qarax markaan maqalno ummadda Soomaaliyeed degaheeda waxaa kusoo dhacay oo keliya inta badan dhibaatadaas ayada ay dad gaar ka dambeeyeen. Dee qaraxana qarax wadada la geliyay ayuu ahaa, ama hadda hala geliyo ama mar hore hala geliyo. Cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysana waa cidda dadka Soomaaliyeed qarxiso. Shabaab ayaana qarxi dadkan qarax Wadada ugeliya aan aaminsanahay. Shabaab hortood deegaanka wadada waa la isticmaali jiray intaysan Shabaab bilaaban horteed, qarax kamuusan jirin. Waxa marka hadda waxa qarax geliyay waanu ayagoo shacabka Soomaaliyeed wadada isticmaalay inay ku dhibaateeyaan doonayo.
Maxaa ku baaqaysaa gabagabadii, mudan afhayeen?
Walaa waa mahadsantahay. Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhiigooda la xaliilsanayo, dhammaantood ay dil ku wada xukuman yihiin dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, in la iska heliya nimanka. Nimankan bir kuma qufalno, waa dad bini aadan ah, nafta qof walbuu leeyahay ayay leeyihiin. Maadaama dadka dhammaan birbageynadii ay rabaan in maalinba ay qaar laayaan, in la iska celiyo, laga hortaga shartooda. Cid aan toos uga hortagi karin ay la shaqeyso laamaha amniga meel kastoo ay dhagar ku maleegayaan farta looga fiiqay. Aan ugu baaqaya bulshada Soomaaliyeed, ayagana waxaan ugu baaqaya Ilaahi subxana watacala inay toobad keenaan, dunuubta ay ku jiraan ay ka toobad keenaan.
Dhinaca kale, wararka weli Jubbaland aan ku guda jirnay. Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maalintii afaraad waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Kii maanta waxa uu ahaa dagaalkii ugu adkaa, ugu wakhtiga dheeraa, uguna khasaaraha badnaa. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 30 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dhinacyada dagaalamay waxay warar ay heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan inay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo u kala saftay laba maleeshiya beeleed oo ay asal ahaan kasoo kala jeedaan. Isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa la geeyey dhaawacyadu, waxaana qaar ka mida dadkii booqday ay sheegeen inay arkeen ciidamo kuwa Jubbaland ka tirsan oo dagaalkaasi ka qayb galay oo soo dhaawacmay iyo qaar geeriyooday. Dhinacyada dagaalamay oo ah maleeshiyada oo aan la hadalnay labadoodaba waxay qirayaan in dhimashadu ay gaartay 25 qof maanta oo keliya. Hore waxaa u jirta in ka badan 10 kale in dagaalkaasi ay ku dhinteen celcelis ahaan saddexdii maalmood ee kasii horreysay. Abuukar Macalin Cali oo ah wasiir hore oo dowlad goboleed, sidoo kalena ka soo jeeda dhinac ka mid a dhinacyada dagaalamaya, ayaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo khasaarihii ka dhasha dagaalkaas iyo haddii ay jirto cid ku dhex jirta dhinacyada dagaalamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa. Waa jiraa dagaalkaasi, maalmahana waa soconayay, inkastoo ay maanta 5ta saac u darnayd. Waxaana meesha ku dagaalamaya beelo dhulkaa degan, magaalada maaha kii daraadaa dhulku u dhawaa, ma garad.
Waa garta.
Laakiin kii maanta xeebta dhul aada uga fogeeya Kismaayo, dhimasho iyo dhaawacna way jiraan. Markii horena waxyaabaha ay dagaalku ka bilowday waa un dhulkaas laysku hayo oo deegaanadaas oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, khaasaan degmada Kismaayo.
Marka ilaa intee maalmoodu socyaa dagaalka?
Dagaalka wuxuu socdaa hadda maalintii shanaad meelahaasi afraad, inkastoo uusan mutawaaliyaad oo uusan u dhicin si isku xigxigta. Markii baa dagaalku dhacay maalin qof dhimasho ah iyo laba dhaawac baa dhacday. Maalin baa la joogay, haddana sidii oo kalaa dhacday. Maalin kalaa la joogay kadib meesha dagaalku ugu xumaa oo kii maanta ka horreeyay kaasuu ahaa. Labada dhinac buu dhinac baa dhimashadu badnayd, dhinacna dhaawac uu ku badnaa. Weli xal baa la raadiyey, laakiin weli xal lama helin, xal buuxa lama helin.
Kii maanta dhacay oo ah kii ugu adkaa, ugu wakhtiga dheeraa, dad badanaa dhintay, dhaawacyo badan way jiraan. Number saxa ma la hayaa inta ay dhimashadu dhantaa labada dhinac?
Wallaahi inta hadda xogta aan hayno, dagaalka maanta 5 saac meelahaas ku dhacday, 4 saac ku dhacday ilaa 5 saac mar baa la kala jabay, dhinaca kalena haddana waa laysku noqday. Halkaasi waxaa ku dhintay labada dhinac, dhinacna 17 sida hadda naloo sheegay xogtaan ku hayno, dhinacna 8. Halkaa dhimashada waxa weye 25 dhimasho ah, ilaa iyo adigu 12 nin dhaawaca.
Marka dadkaas 25-ka ah ee geeriyooday dhammaantood ma dhinacyadii dagaalamaya mise waxaa ku jira dad shacab ah oo ay rasaas haleesha ama goobihii lagu dagaalamay ku sugnaa?
Maya, weli xogtaasi ma hayno in dadka dagaalamayay oo labada dhinac dagaalamay siday ahaayeen. Labada dhinac hadda dadka aan xogta ku hayno oo dhintay waa dadkii labada dhinac dagaalamayay. Meesha lagu dagaalamayana muddadan baxoogaa xabsiga ka jirjiray, dadka shacabka waa ku yaryihiin, laakiin dhulku waa dhul mii ah oo xagga xeebta Fuumayo dhul la yidhaahdo wey, xeebta xiga magaalada ilaa 60 kilomitr meelaha u jira wey.
Dhinacyada dagaalamaya waxaa lagu yiri waxaa ku jira ciidan oo beelaha dagaalamaya u dhashay, qaybna ka ah maamulka Jubbaland. Xog noocaas ma heshaan?
Xogta aan anagu hay adigu hayo, dee ciddii kale oo xog kala hayso waa la ogaan doonaa, laakiin beelaha labada dagaalamayo mid ka mid ah wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo uga qayb galay ma jiro. Waa dad xoola dhaqato ah oo dhulka deganaa oo reer miyi ah weeye waxa dagaalamay oo dagaalka ka qayb qaatay, iyo kii hore ee dhulka daaqsinka oo laysku qabtay maalmihii dhacay oo ay 7 qof ku dhinteen oo dhaawac badanna jiray. Waa dhul hadda ka hore muddo dhowr bilood laga joogo, sanadku ku dhawaad lagu joogo lagu dagaalamay buu ahaa. Dhul qolana ay leedahay anagaa deegaan ahaan degan oo Aadan Cambuur baa la yidhaahdaa bay leeyihiin, oo dhul hore loo deganaa ah weeye. Qolana waxay leedahay Dalsan baa la yidhahdaa, hadda magaca loo bixiyey. Marka waxa laysku hayo waa dhul, wax hore oo dhibaatooyin oo hore jireen ma jirin. Mar walbana waa hadda waa soo noqotay arrintaasi. Marka waxaan rajaynaynaa in xal un laga gaari doono odayaasha in la raadiyo.
Waxaa dhahday dhinacyadu dhinac ka mid ah waxa u dagaalamayo waa maleeshiyo, ciidan ma ah. Micnaheedu waxa weye dhinaca kale ciidan baa u dagaalamaya. Warkaaga saasaa u fahmay.
Tusaale, ciidankooda iyo dadkooda ma xaqiijin karno, maxaa yeelay dagaalka dagaal hore waa jiray oo nin ciidankooda lagu arkay oo nin ciidanka oo Jubbaland ka tirsan reerkaas oo ku dhintay. Waa dadku dad isyaqaan weyso, dadka meesha degan, ninka ciidanka ah iyo ninka shacabka ah waa dad degan oo isyaqaan weeye. Ciidanka meesha ku dagaalamaya, haddii ciidan kusoo jirin ciidanka wuu isyaqaana, waa kii wadanka wada joogay ilaa iyo tan iyo Dhowle ilaa iyo.
Laakiin xogta annaga aan haynahay waxay sheegayaan in laba ciidan oo Jubbaland ka tirsan oo beelaha dagaalamaya u dhashay ee dagaalka qayb ka ahaayeen, qaarkood iyaga oo dhaawacyaha waxaa la keenay isbitaalka guud ee Kismaayo oo ay dad ku booqday oo arkay ay noo xaqiijiyeen. Aduna waxaa leedahay hal dhinac ma hubo, laakiin dhinac waxaa haddayn inuu dagaalku ciidan ku jirin.
Waa wax dhici kara, laakiin dhinac waxaan ogahay ciidanka in la xakameeyey oo aan ciidankaasi badidiis dagaal ka qayb qaadanin. Saraakiisha Jubbaland ay joogta Jubbalandna waa la weydiin karaa in ciidanka beelaha qaarkood la xakameeyey oo aanay dagaalka ka qayb qaadanin. Waxa badi dagaalamayana ay ahaayeen dad maleeshiyaad oo qabiilka oo dhulka degan.
Maxaa dadaal oo socda hadda ay la hadlayso? Maxaa caawa kasii hore oo dadaal oo bilowday oo dagaalka lagu joojinayo?
Waa la dadaalayaa, nabadgelyaa la raadinayaa, inkastoo maanta lagu fashilmay in laysu keenay labada beelood ay dhacday saaka intuusan dagaalka dhicin, oo dadka maamulka uu ka shaqeeyey in meesha xal laga raadiyo. Odayaasha dhaqanka ah oo deegaanka ay isugu yimaadeen maanta subaxdii hore oo la yidhi xal hala raadiyo, oo markii dambena ay isfahamwaa uu ka dhacay meeshaas oo beelaha qaar ay diideen in heshiiskaasi toos loo tabiyo, idaacadu ay tabiyaan, kadibna uu dagaalkan dhacay. Waa jirtaa, laakiin dadaal baa hadda la wadaa in wax uun xal la helo, laakiin wax xal oo hadda la gaaray oo aan ku dhihi karo xalkaasaa la gaaray, heshiiskaasaa la gaaray ma jirto. Laakiin
Waxaan ogaa xalay inuu mar kulan ay yeesheen dhinacyadu oo laysku afgaran waayey. Maanta sidoo kale natiijo la'aan buu ku dhammaaday. In ayagu ay wada hadlaan dhinacyadu mooye, cid kale oo ku dhex jirta oo dhaqan kale ah ama maamul ah ma jirta?
Waa jiraan dadyow isku dayaayey iyo maamulka qaar ka mid ah in ay raadinayaan in dadka la sor fariisiiyo oo xal la helo, bal laakiin ma suurtoobin in xalkaa la gaaro. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa dadku xabad wax tari maysa ee waxaan leenahay iyo dhimasho iyo wiil dagaal ku dagaalku wiil baa ku dhintay kuma dhashay. Waxaan leenahay bal nabadgelya la helo, waxay dhacaan in xal laga gaaro baan rajaynaynaa insha Allah. Waana lagu jira xalkaas in la raadiyana waa ku baaqay.